Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiyihii tiim cunsuri SMNU oo halkan ka salaamay shacabka reer Somaliland sharafta leh xidhan. Fogeeye, fogeeye, war degdeg ah, war degdeg ah oo shacabka ka qarsoon ah, xogta qarsoon aan dabagal ku samaynay, shaxda socota ee barigii khilaafka xoogga weyn ee lagu dhexgeliyey ee lagu leeyahay 37 mashaariic ah ayaa bari loo soo qoodeeyaa lagu leeyahay. 34-na beesha madaxweynaha ayaa qaadatay, 30, saddex ka mid Habar Jeclaa la siiyey. Horta waxa inaanay macquul ahayn waa la arkaa. Hal waxbaa meesha looga dan leeyahay, hawl baa socotay intaaba ka weyn. Gaarsiiya, fogeeya clipkayga, fogeeya. Wallahi been sheeg maayo. Nimankii G20 la odhan jiraa ama 21-kii Octoobar ee raggii faqashtaha ay samaysteen ee Siyaad Barre ee dhulkeena xasuuqa baan ka geystay ee Daarood ee xarumahoodu dee Kenya ku yaalan iyo Jigjiga ayaa ee arrimaha foosha xun laku shaqaysanaya ayaa nimankan rikaateeyey. Nimankan Cira uu kow ka yahay iyo damganaasa nimankan hogaaminaya maanta dee kala soconaya riwaayadda ku jira ayaa rikaatay. Blackmailing ayay ku sameeyeen, insha Allahu tacaala waana rikaatay. Isagoo arkaysa Cabdiraxmaan Ciro Kenya ninkii Soola la odhan jiray markuu aragaysa soo arkayba saasuu naxay, wuu naxayba, saruu boodayba. Ha in sir laga hayo qofka dirisa soo kac muuna agtiisa markuu marayo saa u soo booday. Kenya waa daawanaysa clipka, waa la socota, actionka waa la socota, waa filayaa ifraa laga haya nimankan. Horta ninkii Kenya hawsha ka socota waxaa la ogaaday shacabka reer Somaliland inaanay qadiyadu ku weyneyn ayaa la ogaaday, oo iyaga Xamar baa uga horeynayaan. Markii hore waxaa soo deesay ciyaartoy cusub, Black A, Black B, Black C oo xisbiyada ah, laakiin waxlaas hadda waa nimanka dad qadiyadu ku adagto dhowriysada jeersada weeyaan. Hawsha way igu adkaan kartaa baa la islahaa, laakiin waxay eegeen wax tijaabooyin badan bay nimankan soo hordhigeen oo qarandumis ah. Sirdoonkii dibadda loo seeriyey, ciidanka qaranka oo dembiye aanay lahayn la saaro, leedo genocide bay geysteen, telefishinkii qaranka laga soo daayo, Fihimo Quujo hortaada la keenay, huwan ciidankii huwanta oo la sii daayey ee saraakiisha maxaabiistiina halkaa ka baroon soo bahdilan. Waxa weeyaan shacabka caba waa la waayey. Waxaa la arkay shacabkani inay dad bisil ay yihiin, dad bisil oo aan qadiyadu ku yar tahay ay yihiin oo maanta la gaxayn karo oo maanta gacanta lagu qaban karo ayaa la ogaaday oo qadiyadda ku yartay. Marka waxay tahay hawsha nagama dedejiyaa la yidhi. Waa timeka Kenya Ciro looga yeedhay, G20 buu la shiraya, Daarooduma kala hadhay meeshaas. Waxaa ninkii Ciro laga saxeexanaya maamul goboleed inuu ka tanaasulay fekerkii midnimada goonistaagii Somaliland, madax banaanidii Somaliland inuu ka tanaasulo ayaa laga saxeexanayaa. Uu yahay maamul goboleed ku qanacsan midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo maamul goboleed dhammaystiran oo xaqiisna la siiyo. Mashruucana dadkaa lagu seexinaya eeg si aan dhaqdhaqaaqa ka socda Kenya aan loo ogaan oo aan la faalayn ayaa lagu dadaya mashaariicdan laisku qabsanaya. Dad dagaalo sokeeya, Garxajis iyo Habar Jeclaa bari laga ridi karo oo Habar Jecel dowladda la dagaalamaysa, mashaariicda saa loo qaybinaya, saddexda Habar Jecla loo siinay, 34 lagu leeyahay Garxajis baa qaatay. Dee dagaal inuu dhaca weeya. Marka waa laisku baneenay. Ninkii maamul goboleed buu qaatay, dagaal sokeeyana waa ridaya, waana reality. Habar Jecla sida loo fogeynaya, loo cadaadinaya waa aragtaan. Waxa weeyaan baaba Somaliland ka shaqey, maamul goboleedna uu soo qaato igu wallahi bilahi waa laga saxey, wax walba oo laga saxday. Waxaa fikirkii gooni istaaga Somaliland inuu ka noqday ayaa laga saxday. G20 waxay ula tegaysaa Qaramada Midoobeed warqadaas, waxay tusi doontaa inay ummaddii Soomaaliyeed iyagu midaynayaan oo ninka Farmaajo la yidhaha midaynaya G20. Haddii Alla ku idmaayo, saxiixii Cabdiraxmaan Xirna kaa yahay inuu ku qancay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, uu ka tanaasulay fikirkii midnimada Soomaaliya, uu ka tanaasulay fikirkii gooni istaagga Somaliland. Waxa weeyaan dee nagu wareejiya Xasan Sheekh, dee meesha ka qaaday Qaramada Midoobey, Farmaajo noo saara ayay odhanayaan. Saasa waxa weeyaan 21-kii Oktoobar oo la bajibaaro nooc kale blackmail iyo qoomaluudnimo ku shaqaysanaysaa ay nagu addoonsan doontaa. Arrintu waa sidaas, realitygan ii sheegaya shacabo maad haddaad kici weydaana idinka intaallaa Haddaa fadhidaana idinkay taallaa, haddaa kacdana idinkay, inagoo dhan bay dan inoo tahay, badbaadadayna ku xidhanta haddaa kacdaan. Laakiinse dad kacayaalu meesha kuma arko, dad qabyaalad waasho maskaxdooda madoodahay weeyaan. Saa arrintu waa sidaas. Dadkana waxaan waa lagu jiray mashaariicda faraha badan oo waa lagu soo daadiyay, oo waa Qadar baa bixinaysa arrimahan oo wadda oo G20 la shaqaysa iyo argagixisada. Dalkiina la qabsay, xasuuq ba-an baana Habar Jeclo kusoo socda. Howlaha la wadaa waa taas. Waxa weeyaan Habar Jeclo haddii isdhaqaajiso in laiskugu tago oo magaranaysaa fiqa shiiqadaad weyn oo dhan iskugu tagtaa baa la rabaa. Arrinta waa sidaas. Ninkiina maamul goboleed buu ku qanacay Soomaaliya ka tirsan, waa laga saxeexday. Realitygu waa ka fogeeya, clipka isgaadhsiiya, mashaariicdana dadka ayaa lagu seexinayaa. Warku waa ka allahuma balaqta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsu daaqati mowt. Somaliland ha in badan hadlay, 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 cid baan dheg jalaqaysin. Share gareeya, fogeeya Facebookyada ka. Arrintu waa saas. Diid ama ha diidin, anu runtaan ka hadla, realityga ka hadla. Nin qaran baan ahay, dhashii asnan baan ahay, ummadayda runtaan usoo gudbaya xaqiiqada jirta.